Shirkadda Superdata Technology oo alaaba dhiirigelin iyo garab istaag u muujisa ardayda ka baxda jaamacadaha dalka ayaa ardayaddii ugu sarreysay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa guddoonsiisay abaalmarin. Abaalmarintani maaha markii ugu horreysay ay shirkaddu guddoonsiiso ardayda. Xasan Gole oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Superdata Technology ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey abaalmarintan ay siiyeen ardayaddii ugu sarreysay ee jaamacadda Alfa.
Walaa shirkad ahaan maaha markii koowaad, markii labaadna maaha. Ardayda waanu u nimaadnaa, maanta waa la faraxnaa, waa la dabaaldegnaa. Waxaana dhiirigeliyaha ardayda, maadaamay ardaydu tahay dadka nagu xidhan ee runtii aanu tiknolojiyadda u keenay iyo qalabkay wax ku baranayaan. Dhiirigelin ahaan baanu u nimid, waanu dhiirigelinay. Mar kastana ardayda waxaan u damaanad qaadaynaa runtii qalab casriya, adeeg la hubo oo waxbarasho ahaan kaabitaan fiican u noqon karaa. Marka dhiirigelintooda mar kasta walaa qayb baanu ka noqonaynaa mar kasta iyo sannado badanba, insha Allah biidnillaahi kariim. Saad la socoto Guleedow, maadaamana shirkadda Superdata Technology ee tiknolojiyadda hagta, qalabada ugu wanaagsan ee tiknolojiyadda waddanka annagaa keenna, way kow ka tahay qalabada wax lagu duubay ee tiknolojiyadda iyo kuwa wax lagu baranayaba. Marka dhiirigelinta ardayda inaanu nimaadno oonu xafladahoo kala soo qayb galno annaga sharaf weyn bay noo tahay. Mar kastana waanu sii xoojin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Markaa maanta qofaad abaal marinayseen?
Ardaygii ugu sarreeyay ayaanu hadiyad qaaliyo tiknolojiyadeed guddoonsiinay walaal, insha Allah.
Guulad Cunaabi, MMTV,